Soomaaliya haddii aan berito hole ka baxno, waxaa qabsanaysa magaalada Muqdisho, kooxaha argagixisada ayaa qabsanaya. Sidoo kale 60% ayaanu Soomaaliya ammaankeeda gacanta ku haynaa. Beenahaas waaweyn iyo hadallo bahdil ah waxay ka soo yeedheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya, Birhanu Jula ninka la yidhaahdo, oo warbaahinta dalkiisa siinayay waraysi. Dowladda Soomaaliya oo looga baahan yahay in ay ka bixiso jawaab kulul, mid hadal hadday noqon lahayd iyo mid ficilba. Beenaha ay sheegeen Itoobiyana halkan ayaanu faahfaahin uga bixinaynaa. Ma Etoobiya Soomaaliya 60% dhulkeeda amnigeeda sugta? Ma Etoobiya se caawa haddii ay baxdo iyo hadday joogto loo baahan yahay? Ma iyagaa dhaqaale iyo risiq iyo wax nagu qaba hunguri, mise innaga waxna taraan? Arrimahaasoo dhan barnaamijkaana ku faaqidaynaa. Dowladda Soomaaliya oo dabacsanaanteedu maanta Etoobiya ay marayso, waa diblomaasi, waa taliyihii ciidanka Etoobiya weya wax nagu xadgudbaya. Diblomaasiyiintii waxa waa lasoo dhaafay, mana aha markii ugu horreysay ay nagu xadgudbaan. Barnaamijka insha Allahu tacaala waa ku faaqidi doonaa dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga baahan yahay jawaab deg dega, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo markaasi loo baahan yahay, maadaama ninku ninka dhigiisa ah uu yahay, inuu jawaab kulul ka soo saaro, iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Taa waa qodob. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aanu ku bilowno halka aad nagala socotaan, waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, Facebookeena iyo sidoo kale TikTok ee Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe iyo follow dhe, barteena soo raac si aad u hesho warbixinada ugu dambeeyey ee dalkeena, sidoo kalena aad u daawato mar walba barnaamijka aan ugu magac darnay Ilaasho Dalkaaga. Barnaamijka annagu aan soo gudbinayno waa barnaamij ku qotoma Ilaasho Dalkaaga, ciwaankiisu uu yahay. Muhiimadda waxay tahay in dalka la ilaaliyo oo laga ilaaliyo cadow dibadda ah. Dowladdu haddii ay khaldan tahay la saxo, haddii ay wax wanaagsan samaysana la taageero. Waa intaa aan ku horeeya ee waxaan Ilaahay ciwaj khayr qaba aan uga rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta suuqa Bakaaraha dukaamada ilaa sideedda gaaraya ay kaga gubteen, oo la sheegay kooxihii argagixisada hantay dhaqaalaha u diideen inay dab qabadsiiyeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof walba oo halkaasi hanti uga gubatay inuu Ilaahay siiyo ciwaj khayr qaba iyo sidoo kale bedel khayr qaba, inuu markaasi Ilaahay uu markaasi siiyo wixii ka khasaaray wax ka badan ayaan Ilaahay uga rajeynaya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waa inay siyaasad cad ka yeelataa dababkan kusoo noqonaya suuqaqa, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa hantida ay kusoo tacbayeen oo caruuraha ay ka korinayeen mar walba, iyadoo dalkeenu dal iska baaxaadegay uu ahaa, dhibaato culus ayay la kulmaan dadkaas. Runtii iyadoo Ramadaan la gelayo ayay dhibaato dadkaasi ugu bilaabatay, Ilaahay idankii, laakiin Ilaahay ayaa faraj kheyr qaba idiin furi doona. Dowladda Soomaaliyana waa in ay ka yeelataa siyaasad oo dadku markii khasaaraha intaa laygu soo gaaraan waa in la kaabaa oo garab la siiyaa dadka ku hanti beelaya meelahaas oo kale. Aynu u gudubno taliyaha dowladda taagta daran ee Etoobiya, Birhanu Jula, waa taliyaha ciidanka xoogga ee Etoobiya, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta loo yaqaano ABC, oo magaceeda loo soo gaabiyey Ethiopian Broadcasting Corporation, oo ah shabakad warbaahineedda Etoobiya ee wararka, ayaa waxa uu markaasi kabaha la dulmaray dalkeena Soomaaliya. Dabcan waxba kama qaadin, laakiin af ahaan ayuu noogu taagtaagsaday. Masalooyinka la yaab kale ee ninkaasi ku hadaaqay ee dowladda taagta daran waa sharaxi doonaa. Ee Etoobiya iyo Soomaaliya maanta yaaba roon oo fursad ahaan yaa fiican ayaan sharaxi doonaa. Laakiin ninkaas waxa weeyaan wuxuu yidhi haddii Etoobiya ay beritoole ka soo baxdo Soomaaliya, beritoole hadday ka soo baxdo Soomaaliya, Soomaaliya kooxaha argagixisada ah ayay Muqdishoy qabsan doonaan ayuu yidhi. Yani Etoobiya macnaha inay argagixisada iyadu ay ka difaacdo Soomaaliya ayuu ka soo qaaday. Hadalka waa ka jawaabanaa. Sidoo kale wuxuu yidhi 60% dalweynaha Soomaaliya annagaa ammaankiisa gacanta ku hayna, ama Somali Republic hadda inta waqooyi iyo koonfur. Dowladda Soomaaliya ayadaa heerkan isi soo gaarsiisay in ilaa taliyihii ciidanka Etoobiya, ilaa safiirkoodii Soomaaliya joogay, ilaa diblomaasiyiintoodii maalinba mid uuna soo caayo. Laakiin jawaabo yaryar baa halkan ka bixinaya, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagaya. Etoobiya iyo Soomaaliya horta yaan gacanta waddankooda ku hayn? Ma Etoobiya mise Soomaaliya? Etoobiya waxaa ognahay kililka Axmaarada gacan uguma jiro oo Faano iyo jabhadaha kala xiray. Etoobiya waxaa ognahay kililka Tigree gacan uguma jiro oo weliba isku aamin laayihiin oo Tigreega iyo sidoo kale Eritrea qayb ka haysta. Etoobiya waxaa ognahay gobolka Amxaarada Eritrea qayb ka haysta oo gudaha ugu jirta.
Etoobiya waxaa ognahay kililka Oromada jabhadda Olaa qaybo dhan haysata oo waxa weyaan dagaalaha ka socda. Shawa Robit oo caasimadda 130 kilomitir u jirta ayaa Amxaara haysataa. Horta Etoobiya waxbaa isaga khaldamee. Meesha waxa weeyaan caasimadda Addis Ababa in la qabsado wax yar u jirto waa iyaga weeyaan, innaga ma ahan. Innaga Soomaaliya ciidanka Etoobiya jooga maxay macnaha awood ahaan maxay leeyihiin? Maxayse Soomaaliya amnigeeda ka qaban karaan? Intaas aan halkaa idinka biyaaminaya oo beelowgaas aan uga jawaabayno. Horta Soomaaliya ciidanka Itoobiyaanka ee jooga waa dhowr kun, 20,000 ku dhowaad ayaa AMISOM oo dhan ka joogta. Iyaga marka waxaa la dhahaa waxa weeyaan tobaneeyo kun waa joogtaa, ciidan diiwaan gashay kuwaan diiwaan gashanayn. Meelaha ay joogaan Soomaaliya ay ka joogaan wax ma ka qabtaan? Wax ma ka bedeli karaan? Ma amni bay sugaan mise iyagaa dhibaato ummadda ku ah oo irsaaqad ku qaata? Hiiraan oo kale waxaan filayaa wax yar ayaa ka jooga, maybe inay Beledweyne ay joogaan iyo Jeenta Gudishay halkaasay joogi jireen. Inta Macamusley ay dagaalka ku jirtay ama reer Hiiraan ay argagixiso la dagaalamayeen, hal nin oo Etoobiyaan ah kuma baktiin ama kuma waxa weeyaan dhiman, mana gelin dagaal. Taa macnaha waxay ka dhigan tahay Hiiraan waxaa difaaca shacabka deegaanka. Galguduud bay joogaan oo Dhuusamareeb bay joogaan, xoogaa iyaga ah oo farakutirisa. Wax ay ka hayaan meeshaas oo jiraahi ma jiraan. Waxaa dhimanaya Galguduud iyo Mudug, deegaanada Galmudug ee ku dhimanaya, ee difaacaya, ee dagaalamaya waa ciidankii Soomaaliyeed ee Danab, Gorgor, ciidamada NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, ciidamada deegaanka ee Macamusleyda ah iyo ciidanka Daraawiishta Galmudug. Howlgallada dhacaya oo dhan hal askari oo Etoobiyaan ahi kuma jiro. Taasna waxa weeyaan taasaa idinka dhahnay. Waxayna ka joogaan gebigood baa Dhuusamareeb wax yar ay joogaan, 60%-ka meesha uu ka jiro. Haddii Dhuusamareeb ay wax yar ka joogaan oo dhowr boqol oo nin ka joogto, meesha la yidhaahdo Beledweynena ay ka joogto dhowr boqol oo nin oo Jeenta ku dishay ay ku xaraysan yihiin airportka Ugaas Khaliif. Gadaa soo hartay, dhowr meelood bay joogaan, dhowr bara control bay joogaan. Gada intaynu ognahay degmooyinka o dhan diyaaradaha lagu tagaa intooda badan way kala xirxiran yihiin marka laga yimaado dhowr degmo oo dhif iyo naadira. Deegaankeedu waa ballaaran yahay, deegaanka duurkaana weli argagixisadaa si fiican u biyo dhigtay oo joogta. Marka Gadana dhowr bar bay ka joogaan, Kismaayona waa ka baxeen, Xamar ma aqaan inay wax yar ka joogaan, Koonfur Galbeedna wax yar bay ka joogaanoo howlgallada la gelaya iyo dagaalada iyo waxaasoo dhan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ka qayb gala. Horta Etoobiyaan keliya ma ahane, AMISOM xataa dagaal Soomaali u qaata ama la gasha xataa ma soo dhowaan. Ugandheyskaa la dhahaa waa u geysiinsan yihiin la dhihi jiray. Itoobiyaanka iyo Kenyaanku ayagu waxa weeyaan waa askariga Soomaaliga dabadiisa ku gabadaan. Maxay faa'iidaa ku qabaan? Etoobiya askarigeeda $20 xataa ma helo, waa 20 ma helo ama $15. Bale askariga waxa weeyaan Itoobiyaanka ay ku sugan halkan ee UN-ka ay kaabayaan iyo wadamada reer galbeedka, waxa weeyaan $1000 lacag ah ayuu xisaabsadaa oo ku qaataa. Lacagahaas uu qaadanayo inta badan qaar waxaa qaata dowladdiisa. Askartu waa iska naaxeen, hubkaasay ka baayac mushtareeyaan Soomaalida, xataa hubka ka iibsadaan oo iskulaysa ayagaa danahooda iyo masaalixdooda nagu qaba annaga. Askariga Itoobiyaanka ahi qofka Soomaaliga ee Soomaali Galbeed jooga wuu ogyahay mushaarkiisa intuu yahay, wuu ogyahay mushaar baysan qaadan. Haddana waaba baabaaba, lacagtoodina waa qiimo beeshay birtahay. Marka culays iyo wasakh iyo najaaso iyo edabdarro iyo xanuun iyo cudur ayay la joogaan dalka. In laga saaro waayo, maadaama Soomaaliya hadda isku filnaatay oo in la abaabulo shacabkeeda iyo ciidankeeda loo baahan yahay, oo waxa maaragtay argagixisada la dagaalamaya iyo waxa deegaanada fadhiya iyo saldhigyada ay yihiin ciidankii Soomaaliyeed. Marka laga yimaado diyaaradahaas cirka ka taageeraya ee Turkiga iyo Maraykanka, haddana diyaaradaha soo gadan karnaaye, wax AMISOM ay hadda noo hayso ma lahan. Etoobiya marka iska baxaan leenahay. Dalka Soomaaliya 60% markuu dhahayo, 60% dalka Soomaaliya, ma Soomaaliya kalaa jirto macnaha mise Soomaaliyada aan naqaano? Mandaqada Puntland marka laga reebo xogaagaa bari iyo buuraleydaas, meel Shabaab ka jooga ma lahan, waan dhul ballaaran. Mandaqadaas hadda gobolada waqooyi ee Khaatumo iyo Somaliland iyo muxuu ahaa marka la eego iyo Awdal iyo waa ognahay waxa weeyaan wax argagixisahay ma joogaan. Gobolada dhexe markaa imaato hadda intooda badan deegaano badan waxa weeyaan Al-Shabaab waa laga raacdeeyey. Koonfurta Soomaaliya markaa aadid, dee dhulka waxa weeyaan qayb badanna Al-Shabaab baa haysta. Oo koonfurta sifog markaa aadid, qayb badanna waa sax, Al-Shabaab baa haysta. Itoobiyana meelahay joogto 60% marwaxaamo Itoobiyana meesha jooga. Macnaha meelaha ay joogaan oo dhan haddii laisku soo dardaro, xataa haddii laisku celceliyo, 100 kilomitir inay gaarayaan umalaymayo. Meel walba xeray kaga jiraan iyo difaac. Doolow bay joogaan oo xeray kaga xiran yihiin.
Meel kastoo ay joogaan eelaboorka agtiisay degan yihiin oo difaac bay ku jiraan. Marka Itoobiyaanku nafsadooday been u sheegeen, laakiin yaana baday waxaas? Dowladda Soomaaliya ka gaabisay inay ka tallaabo qaato. Markaad tallaabo qaadi weysid, waa masku intuusu ku candhuufin baa la candhuufaa leeyahay. Markaad tallaabo qaadi weysid, waxaa ku imaanaysa nin walba inuu kugu soo kala qabto oo qaabdarro waxa weeyaan iyo daro kula imaado. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa kow horta inay jawaab ka bixiso arrimahan, ay ka jawaabto weliba generaalka, Generaal Ibrahim Sheekh Muxidiin. Kow inuu asagu u jawaabo waa Birhanu Jula, waa saagaa weeyaan ninkaas, waana taliyihii xoogga dalka. Waddan fashilmay buu madaxweyne ka yahay. Adaaba Roomba yaa fursad fiican Soomaaliya iyo Etoobiya? Hadda Soomaaliya deyntii laga cafiyaa ujeednaa. Soomaaliya waxaan ujeednaa cunuqabatayntii hubka laga qaaday. Soomaaliya waxaan ujeednaa haddii isku dawareedato siyaasadeeda oo xal maaragtay waxyaabaha laisku maandhaafsan yahayna la xaliyo, fursad haysato oo hawada u socota, oo waxaan aragnaa shidaal ka buuxo, khayraad ka buuxo, waddanka lixaad ee dunida ugu shidaalka badana oo shidaalkeedana aan weli laga faa'iidaysan oo soo saarin. Etoobiya halka ay null tahay, null macnaha waa eber, af Jarmalka null lagu dhahay, zeroda macnaha wax ay la joogto Etoobiya iyo Kenya, labadoo dal geesaa naga xig, wax khayraad oo ku jira malahan, waa zero zero weeyaan. Soomaaliyadaas marka soo baxaysa oo cosobka ah iyo waxa weeyaan Etoobiya oo zero zero oo sagxadda ah, marka horeba waa khalad inay isku keen dhareyso Etoobiya. Amni darra haddii laga dhigay laga hadlayana, Etoobiya halka deegaan oo saxbadda ka socon isagana weerarka lagu yahay, oo dhanka Mooyaale oo xiisadda xogaa ka taagan tahay iyo dhankan City oo Canfartu weerar ku hayso oo loo baahan inay Soomaalida isku difaacdo. Halka deegaanoo maanta amniga waa Soomaali Galbeed, Somali State. Inta kale Etoobiya waa qiiqaysaa, meel jabhadda OLA lugta ku walaaqaysa, meel jabhadda Fano, meel TPLF baa jaaniskeeda raadsanaysa. Itoobiyada marka hadlaysa oo annaga waxa weeyaan amni darro iyo waxa dhowr xoogaa diyaaradadeeda xataa 20 kama badna. Laba xabi maalin hore soo qaateen darooriyo, waa jajabeen. Taangiyaasheeda 300 400 baa lagu qiyaasi jiray, wax badan dagaalada ay ku burbureen. BM-yadeeda xoogaa baabuuray haystaa, wax yar yara oo dowlad aan weligeed kobcin waayo. Maxay kobcdaa de? Waa Ilaahay baa waxa weeyaan wuxuu buqcad wuxuu ka dhigay lagu waxaysan yahay, lagu wareersan yahay, waxba oolina. Dalkaas waxa weeyaan 3000 iyo maasaada oo mayl oo baddaa leh, khayraadkiisu waxa weeyaan ceegaago, badiisii waxa weeyaan muxuu ahaa dhulkiisaba shidaalku ka buuxo, oo dalka waxa weeyaan wadamada Carabta shidaalka oo sii laysanayaan, dalalka lagu xisaabtamayo ah, keedadka ugu waaweyn saliidda ay ceegaagto, oo gaaskii iyo shidaalkii iyo nafatadii wax walba macnaha laga soo helayo, oo macdanihii kala gedisanaayo, dahabkii iyo diamondkii iyo uraniumkii wixii o dhan ku jiraan. Waxaa nasiib darro ah inay waxa weeyaan nimankaas ay waxa weeyaan nala goosgoostaan. Taasaa ceeba. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha u jawaabto Itoobiyaanka, cashir lama ilaawana ha u dhigto, jilaaca iska dhaafa, ciidankoodana nagaba saaraba. Xataa haddaada ka maarmaynaha meelaha yararka ay joogjoogaan, ciidamo kale oo Eritrea noogu soo bedela. Dowladda Soomaaliya taas ka codsanaa. Ciidan Soomaaliyeedna hala dhiso. Hadalladan dhegteena uma roona, shacabka Soomaaliyeedna qalbadooda uma fiicna hadalladaas. Nin tiisii u yaaban oo isagu waxa weeyaan yaaban oo macluul. Etoobiya hadda maalin $3 bilyan hana la siiya tir, iyadii hadda yaaban oo deymaheeda intay balaayiin gaareen bay hadda waxay rabtaa wax kale oo mataqaanaa dadkoodii waxa weeyaan macluusha haysta lagu quudiyo. Awalba canjeelo xun oo canjeelo daafi la dhaho keliya, wax kalena maysa haysan, iyo bun baa u bixi jiray. Labadiina waa is soo xirxireen warshadii lagu waxeynayay. Canjeelo daafidu ha idi deeqdo Etoobiyaano, dalkiina imaansada. Qaybta aad naga haysataan baa annaga waxa weya ciil naga hayaa inaad ka soo ceshanay tahay. Buuraleyda meel la degana ma lahan dhulkooda. Ilaahay amarkii, Soomaaliya buura ku yaalaan, laakiin meelaha qaarkood xoogaa buuraa ku yaalaan, laakiin dhulku inta badan waa goglan yahay, waa bannaan yahay. Malaayiin qof baa ku noolaa karta. Etoobiya waa arkay aniguyo, waa buuraley. Marka Soomaalida, deegaanka Soomaalida laga baxo, inta kale waa buuraley. Buur dhakadeeda guri kasoo laalaado oo kaniisad dhinac uga taala arkaysa. Markaasaas leedahay ayaan daranaa qofka halkaa fuulay, gooru kasoo dhaca waa kasoo dhacaya, haddana gaalka ayuu Ilaahay ku caasiyey. Dadkaas annaga nala goosgoosanaya, inaan iska dhicino weeyaan. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay Qaranka TV, kusoo biir, wararka sii share garee, dagaalka qayb ayaad ka noqon kartaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.